Oo aan la yaabay oo farajac ila noqotay ama kaag ila noqotay ee aan la yaabay de anoo gabadhaa la yaaban ilbiriqsiga markay hadashaba. Ilbiriqsigaa la hadlay. War gabadha koronto maa ku dhegtay? Maxay tahay ishaan oo ya
Jiraan iyo rag xataa hooshooda ka baaqanayo oo dukaamada fadhiya, xataa isku mashquulayo. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxoon inay Soomaaliya joogto. Qurba joogta waxaan dhihi lahaa, dadka qurbaha joogo, waqtinimaha waqtina aan igula hadlo, yacni iga raali noqdaan dhihi lahaa. This why aniga shaqooyinkayga iska badan.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal aada u qurux badan ee aan idinkugu talagalay inaan idinla wadaago. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo anoon ugu yaraan muddo ka aamusay, taasoo aan islahaa ha ku degdegin ee bal u kaadi, taasoo igu kaliftay marka koowaadba inaan ka dhigan hadalhaynta markaas taagan. Haddana mararka qaarkood markaad eegto wixii kama aamusi kartido, dee asxaabtiibaa ku dhahaya kasoo hadal. Ma xuma aan kasoo hadlay. Waxaan la yaabanahay Soomaalidu waa qowmiyad weyn, markay rabaan inay social mediaha soo galaan kulligood waxay ka wada sinaadeen hal marxalad oo ah mar un halle i bartee iga waal, yaa mar un halle i bartee iga waal, ina adeer qaaliyo. Cajiib. War aan ku baranay ma xume e wax caqliga iyo caruurtu laftirkoodu daawan karaa noola imaaw. Ilaahan idinku dhaadhiye. Bal hadda gabadhan aad u jeedaan, okay, mar waxaan is iri indhaha xanuun may ka qabtaa, haddana waxaan is iri xanuun ma jiree ee fashionka meesha la galay. Isku soo wada duuduub, waxaa caadana la noqotay oo aan wax lala yaabin ah. Fiiri, dhaqanka markuu kugu soo laalaabto, kugu soo laalaabto, kugu soo laalaabto, wuxuu noqdaa caado aad la qabsato. Soomaali haddaan nahay, haddii baraha bulshada lasoo galayo ama social media lasoo galayo, ama ha laga shaqaysto ama ha noqoto ha laga bariisayse un ha noqotee, waxaan annaga caadi u jeclaanay in qofka markuu soo galayo dee si cajiib ah oo laisla yaqaano oo iga waal ah in lagu soo galo. Tii markii lagu soo galana isla markiina meeshaa laga sii wado. Okay, ma xuma barashadu sanka ha la iska geliyo, ha noqoto mid dee aan fahmayno ujeedkeeda meesha lagala rabo, kadibna dadka sida la isku baro. Ma xuma ha la isbarto. Haddana waxaa igaga sii daran markii lagu barto at least wax laga faa'iidi kara ama aqoon ah ama system ah ama madadaalo xoogaa dee dadku ay ku qanci karaan la imaaw. Markaad la imaado then kadib is okay. Laakiin qofkan waxaan la yaabanahay ganacsigeena koobi waaye, majaajiladii koobiyay noqotay, ka beriiseyntii kaba sii daranba, qofaa soo boodayo war buu soo qaadanayaa, qofkii kale wuu ka daba dheganya. Waxaan la yaabanaa oo aan ama kaag iyo fakar igu noqotay dee qof dhan. Haddana mideeda kale anshaxii saxaafadda meeshuuba ka baxayba. Wariyaha laftirkiisu wuxuu ahaa wariyo markii uu soo galaya dee mihnada saxaafadda ayada laftirkeeda shuruudo iyo shuruuc iyo adduunyo lahaayeen. Hadda waxa waaye ma hadli kartaa, waa heesi kartaa, ma hadli kartaa, haa wariyo waa noqon kartaa, ma hadli kartaa, haa talent yaa leedahay, ma hadli kartaa, haa everything aa samayn kartaa. War hadalka kaliya haddiiba wax walbaba laga dhigayo, I don't know waxaan ku jawaabiyo waxaan ku hadla waa garan la'ahay. Absolutely waa garan la'ahay. Waxaan ku jawaabo iyo waxaan ku hadlo ayaan garan la'ahay. Si kasta ha ahaato, waxaan aad iyo aad ula yaabanahay oo aan la yaabay oo farajac ila noqotay ama kaag ila noqotay ee aan la yaabay de anoo gabadhaa la yaaban ilbiriqsiga markay hadashaba.
Ilbiriqsigaa la hadlay. War gabadha koronto maa ku dhegtay? Maxay tahay ishaan oo ya? Daqiiqado ka horna waxaan arkayay tacdiga haweenka in la dhaho iljebinta ragga, haddana dumarkii ayagaaba wataanba. Waxyar kadib inaa ninkii koobiyeyaa igu qasabteen dee. Ila arka, waxaan ila arka, wax macquul gala maaha. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiibada qaaliga, saan adduun laguma dhaqi karo. Haba ahaato ma xuma anoo iyada cimaamadeedii iska sii daayay oo aan fasaxay, waxba ha ku dhegin aanaysan, mid kalaa kusoo daba dhegtay. Waxay tiri xaajiyadda looma dulqaadan karo, iyada keligeed Galmudug gabdhaha ugu qurux badanahay kama yeelayo. Ani lema arkin ya, staylkayga lama arkin ya, qaabkaan ani u shidanahay iyo adduunkaygii waxaygii lama arkin. Ilaahaan idinku dhaariyey, qurux u coday haddii lagu dhaho inteed ka sii lahayd? Ani kolba ma arko totally qiimeyn iyo qurux qaab loo siiyo iyo dee waan iska aamusayaa, waan iska aamusayaa because of dee falcelin kama bixin karo. Waa gabdho walaalaheeya, wax kama dhihi karo, just inaa aamusay noqotay. Wax kale oo aan soo qaadan kara haba yaraatee ma jirto. Inaan totally iska aamuso ayay dantii igu qasabtay. Wax kale oo aan qaadan karo ama aan dhihi karo oo ama aan ka falcelin karo haba yaraatee ma jirto. Waxay ahaataba, saaxiibada qaaliga ah, waxaan idin leeyahay, at least social mediaha waa laisla joogaa, qofba wax buu ka bariiseeyaa. Haddaad soo caanbaxdo, waxaad markaa adiga aa rabtaa kusoo caanbaxdo ma xuma, laakiin at least waxaad samaysaa wax qofka dee isaga laftirkiisa hadhow talentii uu ka dhigan karo inuu meesha la yimaado. Bul bul khalaas, hadalka meeshaasaa ugu dambeyso. Wax la qaadan kara maaha. Bul bul bul, wax la qaadan kara maaha. Ha, taa wax la qaadan kara maaha. Wax kalena la imaado, annagana aan idinku qaadano. Saaxiibada qaaliga ah, barnaamijkan ugumaanan talagelin dee barnaamij aan si gaar ah ugu talagalay inaan oga hadlo. Dabcan commentiyada markaan eegay iyo dadka igala soo hadlaaya baa waxaan arkay in ay bahashu noqotay bahal cajiib ah aan laga aamusi karin. Asxaabtuna iga dhaheen, "Team si naxariis leh, at least falcelin kasoo suubi waxaan socdo. Maxay kula tahay? Maxaa ku qiimaysay? Sidee u aragtaa? Qiimeyn adiga laftirkaada ku samee." Waan fakere, waa fiiriyey, saddexaan miisaan saaray. War haddaad gabdhahan ka hadasho, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah, kuma dheeraan kartid. Waa kow. Waa labo, haddaad ku dheeraato xoogaa dee anshaxii adigii wax sheegayaa qayb ka noqonaya, soo ma? Waa saddex, hab ficilka lagu soo galayo at least wax loo dulqaadan kara maaha. Waxay ahaataba, waxaan idin leeyahay maalinkiinu ha idin wacnaado. Saaxiibada qaaliga ah, waan idin jeclahay. Marka dadka dee qaaska ah, taageeraha ii ah, waxaan idin leeyahay fadlan igu soo taagereeya fiidiyoyo dee hadalhayntu laftirkooda saameyn ka dhalin karta. Systemkan oo kale, isjafidan oo kale, xoogaa waxaan leeyahay gaar naga marsiiyo, mid lagu dhegi kara maaha. Waa ujeedaani waxaan ka yidhaahda ma aqaanee, dee waa isku kalsoonaantii oo qofa intaasaan kusoo ekeeyey. Marka saaxiibada qaliga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo hee nabadgelyo.